Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, kumbeelka furdaa. Wararkii ugu dambeeyey: Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo heshiiyey Farmaajo, islamarkaasina dhinac kasoo wada jeesan doona sidii ay dhuunta ugu gali lahayd sanadka ugu dhiman Farmaajo si ay u ridaan, islamarkaasina uusan mar kale usoo laaban. Madaxweyne Deni iyo maamulka Jubbaland oo si weyn ugu soo horjeeda, islamarkaasina khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulmaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa berri ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen in lagu kalsoon yahay, islamarkaasina safarkiisii iyo soo dhaweyntiisa la diyaarinayo. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe kulan gaar ah oo la qaadan doono madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo islamarkaasina kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina si xurguf xoogan ay kala dhexayso maamulkaasi, islamarkaasina ay doonayaan sidii aysan mar kale ugu soo laaban madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol. Kulanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa labada madaxweyne ay ugu hadli doonaan doorashooyinka sida weyn oo muranka badan u dhaliyay 2020-ka ilaa 2021-ka iyo hanaanka kala guurka ee dalka, islamarkaasina sanad qura ayaa ka dhiman. Haddii aad mar maqashin kala guurka dowladda, waxa waaye in dowladda iminka talada haysa ayaa gebagaba, islamarkaasina mucaaradka ayaa sii badanaya, oo waxaa laga yaabaaba casilaada inay sii badato, islamarkaasina xisbiyo cusub, is aruursi cusub, islamarkaasina nin walba xil weyn meesha ka qaban lahaa ayuu u guuraya. Sidoo kale waxaa kulanka gaarka ah la filayaa in lagu soo qaadi doono xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan midka Puntland iyo Jubbaland, oo islamarkaasi muddooyinka ugu dambeysay cirka isku shareeray. Si kastaba ahaatee, xataa madaxweyneyaasha aysan islaamin, taasi oo cunaqabateyn xataa ay sii dheer tahay. Taasi ayaa la doonayaa in sidii ay jilbaha dhulka ugu dhufan lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Kheyre ay halkaasi ku tashanayaan. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe ayaa Dani noqday madaxweynihi keliya ee sida dhow u garab istaagay marka loo fiiriyo maamulada kale ee dalka ka jira. Si kastaba ha ahaatee, Dani ayaa waxa uu yidhi: "Farmaajo waa inaad aqoonsataa Jubbaland, haddii kalena xiriirka ayaa ku goynaya." Sida ayay xiriirka iskugu goyn, islamarkaasina madaxweyne Deni ayaa garab istaagay Axmed Madoobe, islamarkaasina si weyn u taageersan. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha ay dowladda dhexe ay ku jihaynayso maamulada ee ka jira dalka, islamarkaasina taas oo sii xumeynaysiisay xiriirka kala dhexeeya xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan labada maamul iyo Nabad iyo Nolol. Lama oga halka uu ku furan doono khilaafka weelida ah ee weli dowladda kala dhexeeyo labadan maamul, iyadoo la diyaarinayo qorshaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, sidii uu madaxweyne Farmaajo dib ugu soo laaban lahayn, maadaama 40% uu dalka dhulka la galay, sida warbixinta loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, labada madaxweyne ayaa heshiiskooda ay warbixinadooda soo saari doono tan iyo haddii berita ay kulmaan, islamarkaasina lagu falaqayn doona sidii jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa kursiga madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina la doonaya in la soo celiyo nin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya isku wadaya. Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaan Calansida Media. Dhanka kale, baarlamaanka Ciraaq oo ansixiyey qaraar ka dhan ah ciidamada Maraykanka, islamarkaasina la yidhi waa inaad maalmo ugu baxdaan dalka gudihiisa. Baarlamaanka Ciraaq ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya in ciidamada ajaanibka ah ee ku jira kuwa Maraykanka ay ka baxaan dalkaasi Ciraaq, islamarkaasina qaraar laga soo saaray. Tallaabadani ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii xoogeysanayso xiisada ka dhalatay dilkii uu Maraykanka toddobaadkii hore gudaha Ciraaq ugu geystay taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ee Generaal Qasim Suleimani. Xildhibaanada baarlamaanka Ciraaq ayaa sidoo kale isku raacay in bariga, badda iyo hawada Ciraaq laga mamnuuco dhammaan xoogaga ajaanibka ah, sida la sheegay. Qoraalkan baarlamaanka ayaa ku baaqaya xukuumadda ra-iisul wasaare Caadil Cabdulmahdi inay xaqiijiso soo gabagabaynta joogitaanka dhammaan ciidamada ajaanibka ah ee ugu horeeya ciidamada Maraykanka, islamarkaasina saldhigyada waaweyn kule dalkaasi iskaga baxaan. Maraykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidamo gaaraya 5200 oo askari. Lama oga xilliga ay ka bixi doonaan Ciraaq. Maraykanka ayaa jimcihii lasoo dhaafay dilay Generaal Qasim Suleimani oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in Iiraan isku samayso ballaaran ku yeelato dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in ay aargudan doonto Maraykanka dilay dilkaasi ay u geysteen Sulaymaan, oo lagu sheegay inuu ahaa qofka labaad ee ugu saameynta badan dalkaasi Iiraan, islamarkaasina meel weyn ugu taalay. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa la ogeyn qaabkay u aarsan doonto, maadaama la yidhi xaaladoodu waa halis. Haddii aan qodobkaasi xagga u gudubno, islamarkaasina Iiraan la doonayo inay halkaasi ay sheegtay inay aargoosan doonto, taasina aan la ogeyn sababtay u aargoosan doonto. Dhinaca kale, xaaladii Mukhtaar Aburobow Abumansuur oo aad loogu soo deyrinayo iyo xildhibaano si deg deg ah u kulmay, islamarkaasina war ka soo saaray. Xildhibaan Idriis Cabdi Taakar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtaar Robow oo waa li xun.
Arrintaas ku sugan tahay, islamarkaasina ay macquul tahay inuu halkaas ku geeriyoodo, taasina ay xaq ahayn. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo xirtay Mukhtaar Robow oo markii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab dhamaadkii 2018-ka, kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano Idris uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad aad u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka soomay cuntadii, islamarkaasina xabsiga ku yaala. Warbaahinta ayaa Khamiistii baahisay in ehelada Mukhtaar Robow ay sheegeen inuu muddo 3 maalmood ah cuntada ka soomay xilligaasi, islamarkaasina xaaladiisa ay sii xumaanayso. Mid ka mid ah eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nunow ayaa ka hadlay idaacadaha maxalliga ah ee ka jira ama sida gaarka loo leeyahay, gaar ahaan Kulmiya, wuxuuna sheegay inaysan garanaynin sababta, sidoo kalena aan loo ogolayn inay arkaan, balse lagu wargeliyey in muddo 3 maalmood ah uusan waxba cunin. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa cidka isku sii shiraraysa, islamarkaasina xaaladiisa ay tahay halis. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xildhibaan kale oo xildhibaanada loo baahan yahay mowqifka adag inay ka qaataan arrinta Mukhtaar Robow. Sidoo kale wuxuu rahmaday hanjabaad ah inay isaga taagan yihiin dowladnimo, isaga tagi doonaan dowladnimada haddii aan loo fulin rabitaankooda ay isku raaci doonaan, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu wax badan kusoo celceliyey in go'aanka ay ka qaadan doonaan haddii aan loo soo daynin Mukhtaar Robow ay kalsoonida kala laaban doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Wakhti yar ka hor ayay ahayd markii uu muuqaalka baraha bulshada kaga soo muuqday, wuxuuna soo jeediyey sidoo kale inay galabtii isku yimaadaan. Arrintani ayaa imaanaysa xilli laga dayrinayo xitaa badqabka Mukhtaar Robow oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sugi doonaa go'aanka ka soo baxa iyo hay'adda arrintaas u xil saaran. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sida ay u noqon doonto falcelinta dowladda hor kulanka iyo kadib, islamarkaasina cabashada aad usoo bixisa. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa isweydiinaya Mukhtaar Robow sababta uu xiran yahay, islamarkaasina jeelka uu ugu sooman yahay cuntadii, iyo ninka lagu magacaabo Sheekh Daahir, Sheekh Xasan Daahir Aweys, islamarkaasina baraha bulshada isticmaalaya, islamarkaasina si live qof walba u garbaashayo, ilmana halkaas ku dhalayo, farqi ugu dhexeeyo. Ninkan uu isoo dhiiba, ninkan uu isoo dhiibay, sababta ninkan xabsiga loogu hayo, ninkani guri xur ah, islamarkaasina caruur uu dhalayo ay tahay, taasi ayaan la ogeyn sababta ka keentay madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa wararka ugu dambeeya. Daawade, nala joog. Dhinaca kale, haddii aan u gudubno qodobka xiga, aargada Kilomitir Eber magaalada Muqdisho oo si qurux badan loo dhisay, taasi oo sabab islamarkaasina guddoomiyaha gobolka Banaadir uu xariga ka jaray. Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliya uu maareeye ka yahay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa dib u dhis ku sameeyey aargada Kilomitir Eber magaalada Muqdisho, islamarkaasina si qurxa loo dhisay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah xariga ugu jaray dib u dhiska lagu sameeyey aargada Kilomitir Eber. Aargada Kilomitir Eber ayaa ah halka ay ka bilaabato tirada cabirka laga qaado guud ahaan gobolka dalka iyo degmooyinkiisa, waxaana derbiga aargada lagu qoray qaar ka mid ah degmooyinka dalka iyo inta isku jiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka dib u dhiska ay ku sameeyeen aargadan, waxa uuna tilmaamay in dhismaha la qurxin, wuxuu yidhi in dhismaha la qurxiya ay ka qayb qaadanayso bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaasina loo baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, hay'adani ee oo guddoomiye ka yahay Bashiir Goobe ayaa waxaa la filayaa inay meelo badan qurxintooda soo bandhigaan, maadaama agaasimo looga dhigay. Dhinaca kale, haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ayaa isa soo taraya. Urur Maraykanka ayaa ka hadlay weerarkii, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey. Dowladda Maraykanka ama Africom qeybteeda ayaa si weyn uga hadashay. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ee Mandabay ee gobolka Lamu, islamarkaana ciidamada Maraykanka iyo Kenya ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab, sida hadal ku dhigeen. Bayaan ka soo baxay Africom ayaa lagu yidhi: "Annaga oo la shaqaynayna saaxiibadayna Kenya, saldhigga ciidamada cirka waa la nadiifiyey," ayay dheheen, waxaana weli socda hanaan si buuxda loogu sugayo, ayaa la yidhi. Africom ayaa sheegay in war-saxaafadeed dhowr ah ay Al-Shabaab ay ka soo saartay dhacdadani ay yihiin kuwa lagu buunbuuninayo xaaladda amniga ee saldhigga. Dhaqanka waa mid caadi u ah, ayaa layidhi ururka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay. Al-Shabaab ayaa waxay doortaan been caadi, waxaa la yidhi been cadaadis ah iyo inay awood u adeegsadaan sare u qaadida sumcadda si ay u abuuraan warar been abuur ah, waxaana sidaas yidhi agaasimaha howlgallada Africom Major General William Gayler, ayaa lagu yidhi.
Waa muhiim in loogu jawaabo Al-Shabaab halka ay taagan yihiin si loogu hortago faahfaahinta kansarka ah, ayuu yidhi Master Galeyr. Africom waxay sheegtay in xaaladda amni ee gobolka Manda Bay ama garoonka Manda Bay ay tahay mid aanan fadhin, ayaa layidhi. Al-Shabaab waxaa urur argagixiso oo aan arxan lahayn, ayuu yidhi. Waa koox ku xidhan Alqaacida oo raadinaysa inay dowladda Islaam ay ka aas-aasto Bariga Africa si ay meesha uga saarto saameynta reer galbeedka iyo fikradahooda ee gobolka. Joogitaanka Maraykanka ee Africa waa uu muhiim dadaalada loogu hortagayo ururka argagixisada, ayuu yidhi Master Gayler. Africom ayaa sheegtay in qiimeyn hordhac ah uu muujinaysa inay waxyeelo gaartay qalabkii yaala saldhigga, islamarkaana ay socoto qiimeynta shaqaalaha saldhigga iyo tirikoob. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ku faanay islamarkaasina sheegay inay dhowr qofood halkaasi ku dileen, halka ay diyaarad badanna gubeen. Waa soo bandhigi lahayna sawirada oo holcaya islamarkaasina diyaaradaha ah. Si kastaba ha ahaatee, shuruucda YouTube-ka ayaan ilaalinaynaa, laakiin warbixinadii ugu dambeysay ayaa warbaahinada Soomaaliya iyo idaacadaha Soomaaliya ayay soo tabinayaan ama soo akrinayaan. Haddaba wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa. Daawadayaal, nala joog.